Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulan kaloo xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaan waqti badan ku kala maqnayn qeybta muuqaalka. Inta badan Facebook ayaan waxaan soo dhignaa qoraallo mawaadiicdii aan ka hadli jirnay. Laakiin YouTube-ka aad ayaan uga xunnahay, fursado badan waan u heli weynay inaan muuqaal soo duubno, sababtoo annagoo firaaqadan anagu yareyd iyo muuqaal in la duubo hawsha ay u baahan tahay oo aad u badan. Intaan islahayn macnaha raadiya meel position fiican oo aad muuqaal ku duubi kartaan. Taas waxay noo keentay inaan muuqaaladii kala yareyno. Marka inta aan ka gaarayno meel fiican ah ama hagaagsan oo studio aan ka sameynayno, waxaan rajeynayaa inaan muuqaaladan yararka idiin soo gudbiyo. Mawduuca maanta aan ka hadlayo waa mawaadiicdii aan ka hadli jirnay, waa cilmi nafsiga ama caafimaadka ayaan anaga inta badan focus ka saarnaa. Qodob muhiim u ah cilmi nafsiga ama nafsi ahaan qofka ama psychology-ga muhiim u ah ayaa maanta ka hadli doonaa, oo waxa weeye waa kalsoonida. Marka waxaa ugu horeeya waxa weeye horta kalsoonida inay muhiim tahay qof walba wuu ogyahay oo uu ka dharagsan yahay, balse waxaan rabnaa inaan focuska sii saarno waxa weeye kobcinta macnaha kalsoonida naftaada iyo hababka aad u kobcin lahayd ayaan ka hadli doonaa, iyo sida kor ugu qaadi karto kalsoonida naftaada. Waxaa kaloo iyadana ka hadli doonaa oo qodobo kasoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay xaggiisa ka ahaato, muhiimadda ay leedahay inaad isku kalsoonaato ama kalsooni ay hesho. Qodob kale oo isagana aada muhiim u ah, maxaa yareeya kalsoonida qofka. Marka waxaan ku horumareynaa oo aan rabnaa mawduuceena inuu focus ka saaro waxyaalaha kor u qaadaya kalsoonida nafta ama sida kor loogu qaadi karo kalsoonida. Kalsooni la'aanta ayaa ka mid ah mashaakisha ugu dhibka badan ee nafsi ahaan qofka soo wajihi kara, taasoo dhibaato xoog leh nafsadiisa u keeni karta. Qofka uu kalsoonidiisa ama daciif noqoto ama kalsooni la'aan uu la kulmo, waxay keeni kartaa macnaha inuu noloshii siduu ula qabsan lahaa dadka, siduu ula shaqaysan lahaa dadka, wax ula qabsan lahaa dadka, xataa ula hadli lahaa. Marka qaybta dadka kalsoonidiisa aada u hooseyso, yacni wuxuu weynayaa xataa dadka siduu ula tacaamuli lahaa ayaa ka lumaysa. Haddaba kalsoonida oo kor loo qaado waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka dhinacyo badan nolosha ka saameynaya. Siyaabaha ugu muhiimsan ee loo adeegsan karo in kor loogu qaado kalsoonida qofka ayaa aan muuqaalkeena uu diiradda saari doonaa. Waxa ugu horeeya waxa weeye, qodobka ugu muhiimsan oo ugu horeeya waa jooji inaad isbarbar dhigto dadka kale. Isbarbardhigga dadka kale waa arrin aad u dhib badan oo dadka kalsoonidoodu ay liidato ama daciifka ah ay la kulmaan. Xataa dadka qaybtood ayaa waxay la kulmi karaan arrintaas. Sanadihii ugu dambeeyay ee baraha bulshada ay ku wada xidhiidho iyo guulaha ay dadka soo hayaan, ay dadka qaybtood Facebook ama social media ay soo dhigaan, waxaa la baaray inay keento, inay dadka ku keento niyad jab, maadaama ay uu isbarbardhig ku sameynaya naftooda dadkaas, taasoo yareynaysa kalsoonida qofka uu isku qabo. Waxaa lagula talinayaa ama talada ugu muhiimsan ay tahay inaadan marnaba qofna aadan isla barbardhigin, oo mar kasta naftaada aad ku kalsoonaato, noloshana dadka kale tartanka kaala dhexeeyo aad yareyso. Waxaa muhiimkaas waxa weeye inaad naftaada isla barbar dhigto, isla naftaada oo aad isxisaabiso waa arrin aad muhiim u ah, oo waa sax taas inaad naftaada xisaabiso oo aad isbarbar dhigto shalay halkee joogay, maanta halkee joogaa. Arrintaasi waa arrin aad muhiim u ah oo ka qayb qaadanaysa inaad kalsoonida naftaada hesho, inaad yacni hore u socoto mar walba oo mar walba aad is xisaabinayso, arrin muhiim ah wey. Laakiin arrinta aadka looga digayo oo sanadihii ugu dambeeyeyna saameyn xoog leh dadka ku yeelata kalsoonida naftooda waa inuu qofka qof kale isbarbar dhigo isagoo leh macnaha qofkan heerkaan u gaaray, maxaa u gaari waay aniga, sidaanuu yeelay, ama lacag buu helay, ama wuu guursaday, ama mathalan yacni waxbarasho fiican buu helay, shaqo fiican ayuu helay. Waxyaalahaas oo dhan inaad ka saarto naftaada oo aad naftaada adiga isla barbar dhigto, shalay saan ahaa, aan socdo, beri sidee noqon doonaa, hore u socdo, macnaha dadaalka saas ku wado. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa inay kor u kacdo kalsoonida naftaada. Waxaa iyadana qodobka labaad muhiimka ah waxaa weeye inaad ka taxadarto caafimaadka jirkaaga, oo kalsoonida noocyadeeda kala duwan lama dareemi karo iyadoo jirkaaga uusan caafimaad qabin. Isla markaasna Qofka jirkiisu waxyeelo u geysanaya oo cunaya cunno aan caafimaad lahayn iyo inuu dayaco caafimaadkiisa jireed. Waxaa ka mid ah inaadan macnaha jimicsi samayn oo iska seexato, iska hurdo, qof iska jiifo, iska luudaya tahay, inaadan activity ama dhaqdhaqaaq sameyneyn. Waxay ka qayb qaadanaysaa kalsooni darrada naftaada. Marka waxaa la sameeyaa inaad horta marka ugu horeysa aad cunto cunno caafimaad leh, ku dadaasha caafimaadka jirkaaga. Haddii xanuuno kusoo wajahan, inaad dhakhtar la xiriirto oo iska daweyso xanuunada. Waxaa kaloo iyadana aadka u muhiimka waxaa weeye inaad sport ama jimicsi sameyso ama jirkaagu dhaqdhaqaaq sameyso, socod dheer gasho, orod sameyso, dadka macnaha ka qayb gasho meelaha jimicsiyada ama gym aad tagto. Waxaasoo dhan waxay yacni difaaca jirkaaga ama kalsoonida naftaada ayay kor u qaadaysaa. Sidoo kale waxay arrimahaas yareeyaan jimicsiga stresska faraha badan ama mashaakisha kusoo wajahaya, inaad u daciifto oo la seexato oo la joogto oo maanta o dhan aad noqoto qof hooseeya. Waxay ka hortagaysaa haddii aad inta badan sportiga ku fiican tahay ama aad jimicsi badan sameynayso. Qodobka saddexaad oo isagana aad muhiimka u ah waxaa weeye inaad ku faanto guulihii hore. Qofku waa inuusan ilaawin guulihiisii hore, sababtoo ah tani waxay gacan ka geysanaysaa, baa la yidhi, kor u qaadidda kalsoonida nafta ku saabsan qabashada waxyaalo badan oo nolosha qofka ku xeeran. Arrintan oo ah haddii aad guul gaartay, waa inaad macnaha ku faantaa oo aad istustaa: niyahow, maanta waxaana xaqiijisay, maanta bachelor baa jaamacaddii baa dhamaystay, maanta jaamacad baa bilowday, master baa samaynaysaa, maanta yacni dakhligaaga wuu ziyaaday, maanta waxaana kugu soo kordhay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa inaad mar walba aad macnaha ishor dhigtaa oo tiraahdaa: waxaanaa samaysay, yes, horaa u soconaya, waxyaalo kalaa samayn karaa. Waxaasoo dhan waxay kor u qaadayaan kalsoonida naftaada. Qofku waa inuu xasuustaa oo ku faanaa, baa layidhi, dhammaan waxqabadyadiisa, gaar ahaan marka uu rabo inuu sameeyo mashruuc cusub ama fikrado xunxun ay ku xiriirnaa maskaxdiisa ku urursanaayeen inuu ka hortago uu rabo ama wax xun buu qabanayaa, noloshiisa ka bedeli rabaa. Waa inuu markii hore isxasuusiyaa waxyaalihii guulihii hore: tanba waa samaysay, tan waa samayn karaa, si aad hore ugu sii socoto. Qodobka afraad waxaa weeye xooji fikradaha togan, macnaha fikradaha kugu soo dhacaya positive-ka. Maskaxdeena waxaa kusoo dhacay intaasoo kun oo fikradood oo kala duwan oo soo dhacay. Marka waa inaad xoojisaa fikradaha togan. Yes, tan waa fiican tahay. Fikradaha negative-ka ama tabanna waxaad samaynaysaa inaad hoos u dhigto, tirahdid fikraddan sax maaha, inay kugu soo dhacdo sax maahayn, inaad markaas caawimaad weydiisato in aad si aad fikrad mar walba positive ah aad u heli lahayd oo aad u xoojin lahayd. Waxaa la yidhi qodobkan waxaa weeye qofku waa inuu kor u qaadaa, baa la yidhi, oo xoojiyaa fikradaha togan. Waa inuu u dabaaldegaa, baa la yidhi, guulaha fara badan ee qofku gaarayo, si xigmad lehna uu u gudbaa dhaliilaha xunxun si aan mar walba ugu foganaan. Yacni waxa dhaliishaada, yes, weaknesskaaga waa og tahay, yes, laakiin macnaha weaknesska waa inaad saxdaa sida u sixi lahayd waddadii gashaa, laakiin waa inaysan hoos ku dhigin dhaliishaada. Weaknesskaaga waa inaysan hoos ku dhigin, laakiin waa inaad xoojisaa oo strength ka dhigtaa, weaknesskana aad kor u socotaa mar walba oo strength qaybtaada yani aad u xoogan tahay, waxyaalaha aad qabanaysa aad mar walba soo hordhigtaa oo aad xoojisaa. Qodobka shanaad waxaa la yidhi la hadal dhakhtarka nafsiga. Waxaa la yidhi la hadalka dhakhaatiirta cilmi nafsiyeedka waxay si weyn u kordhisaa kalsoonida naftaada. Khubarada ku takhasusay cilmi nafsiga waxay laf guraan shakhsiyadda qofka iyo in dhammaan waayo aragnimadiisa uu soo maray. Waxay ka caawiyaan sidii uu heli lahaa hababka ugu fiican ee gacan ka geysan kara kor u qaadista kalsoonida. Marka dhakhtar nafsi ah ama qof cilmi nafsi ku takhasusay waa inaad la sheekaysataa oo la wadaagtaa waxyaalaha kugu xeeran, mashaakisha aad la marayso, si ay nafsiyaadkaaga u dhismaan oo dhakhaatiirtaasi ay talooyin caafimaad xagga maskaxda ama maanka ku siiyaan. Qodobka lixaad waa la yidhi baro go'aan qaadashada adag. Qodobkan waxaa weeye waa qodob aad muhiim u ah. Qofku waa inuu bartaa, baa la yidhi, inuu diido waxyaalaha aanu aqbalin ama aanu jeclayn halkii uu samayn lahaa waxyaalo kala duwan si uu dadka kale uga farxiyo. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee kordhiya kalsoonida nafta ayaa ah isku kalsoonaanta qofka iyo dejinta xuduudaha nafsisaaniga ah ee dadka kale uusan u ogolaan inay kusoo xadgudbaan. Macnaha xuduudaha uu samaystay ama yacni shakhsiyadiisa waxa ku saabsan inaysan dadka kale usoo xadgudbin, oo uu oran karaa wax khalad hadduu arko: "Maya, aniga raalli kama yahay arrintan, maya, ma ogoli," waa inuu oran karaa. Arrintaas waxay ka saacidaysaa kalsoonida qofka oo kor u qaada. Qodobka toddobaad waa inaa heshaa yacni madadaalo.
Oo aad marar qaybtood heshaa nafsadaada, aad waqti siisaa, relax samaysaa, sababtoo tan waxay ka caawin doontaa inaad ka takhalusto dhammaan fikradaha xunxun iyo kordhinta kalsoonida oo si weyn u kordha. Caqabado fudud ama tababarada la sameeyo maalin kasta, sida inaad barato haddii aad cunno karinta oo kale, luqad cusub ama akhrinta buugaagta, ama aad video nafsiyaadkaaga kor u qaadaya aad daawato. Waxaas oo dhan waxay ka qayb qaadan karaan horumarinta maskaxda iyo kordhinta kalsoonida naftaada. Qodobadaas aan ka soo sheekanay waxay kor u qaadayaan kalsoonida nafta. Qodob sideedaad oo aniga muhiim aan u arkaa ayaan ku dari lahaa. Qodobadaas waa qodobada inta badan ay dadka kalsoonida nafta ay ka hadlaan oo cilmi nafsiga ku takhasusay. Waxaase jira inaad Ilaahay ku xiran tahay oo adkaarta aad badiso oo aad salaadaadu badan tahay, Qur-aankaaga akhris badan yahay, oo xagga diinta aad mar walba awoodda saarto. Iyadana waxay ka qayb qaadanaysaa oo ruuxdaada macnaha, yacni waxa spiritualka af Ingiriiska lagu yiraahdo, waxaas oo dhan oo aad dhisto waxay ka qayb qaadanaysaa kalsoonida naftaada. Mar walba oo aad Ilaahay ku xiran tahay, mar walba oo aad xagga Ilaahay wax ka filanayso, yacni horaa u soconaysaa, kalsoonidaada ku dhismanaysa, waxaa helaysaa macnaha awood xagga Ilaahay kaga imaanaysa. Arrintaasna qayb weyn ayay ka qayb qaadanaysaa inay kalsoonida naftaada mar walba ay kor u qaado. Waa isla ognahay dhammaan muhiimadda ay leedahay, balse qodobo muhiim halkan lagu soo qoray aan rabnaa inaan yaro dhex orodno waqtigii aan video ugu talagalnay uu kasii gudbayaa. Waxaa la yidhi kalsoonida qofku waa arrin muhiima oo faa'iido u leh qofka, waxayna ka caawisaa dhinac walba oo noloshiisa ah, guriga, goobta shaqada iyo xiriir shakhsi ahaaneed. Kalsoonida naftu waxay kordhisaa baa la yidhi inuu qofku isku dayo waxyaabo cusub iyo hufnaan uu leeyahay inuu qabto howlo kala duwan. Waxay kaloo ay kordhisaa awoodda wax ka qabashada iyo xalinta mashaakilaadka kala duwan ee qofka soo wajahaya noloshiisa, sababtoo ah haddii uu qofka awood kalsoonidiisa ay dhisan tahay, mashaakisha soo wajahaya o dhan wuxuu u leeyahay awood difaaceed iyo awood uu waxaan yacni ku qaabilo. Yacni tusaale, qof ayaa waxaa soo wajahay dhaqaale burbur mathalan, yacni hantidii uu haystay oo dhan ayaa waxaa loo sheegay inay burburtay. Marka hantidaada oo burtay iyo waxa adiga ku xisaabtamaysay noloshaada oo islahayd mustaqbal baa ka dhex fiirinaysay, haddii ay burburaan, marka kalsoonidaada mar walba, yani kalsoonidaada, yani arrintaas way saameynaysaa. Laakiin haddii aad hore u ahayd qof kalsoonidiisa uu dhisan tahay oo mar walba awood u leh macnaha inuu kalsoonidiisa tahay mid aada u sareysa, dhinaca kalena iimaankiisa iyo xagga Ilaahay inuu ku xirnaana, oo arrintaasi qodob muhiim ah oo dhabar u ah ay ahayd, waxay keenaysaa qofkaas inuu hore u socdo, uu yidhaahdo: "Qadar Allah maa shaa facal, waa dhici kartaa, Ilahay baa shalay ku sii, maantana waa laga qaaday, berrina waa lagu siin karaa, hore ugu soco." Yacni arrintaas, yacni kalsoonidaada oo dhisan waxay mushkiladaas weyn uu soo wajahda dad qaybtood ay u waalan karaan, dad qaybtood maskaxiyan dhici karto waxyaala khalkhal nafsiga weyn uu kusoo wajihi karo, wuu ka gudbayaa. Marka waa tusaale, tusaalooyin badan baa jira noloshaada ku xiran. Adiga eeg dhinac walba mashaakisha kugu heeran, haddii ay kalsoonidaadu ay tahay mid awood leh oo heer sareysa oo kor aad u socoto, yacni waxaan oo dhan waa ka gudbi kartaa, xirfado ayaa heli kartaa, yacni xiriirada bulshada aad la leedahay waxay noqon kartaa mid aad u heer sareeya haddii kalsoonidaadu fiican tahay. Kalsooni nafta keliya kama caawinayso qofku inuu aqbalo naftiisa, laakiin sidoo kale waxay ka dhigtaa qofka wax fahma oo jecel dadka kale ee ku xeeran, bulshada kugu xeeran oo dhan. Yani waxay kuu noqon karaan dad aad jeceshahay oo xiriir. Laakiin haddii kalsoonidaadu hayseyso, dadka kale cadow baa u arkaysaa, waa dhibaateynaysaa, macnaha dagaal baad ku qaadaysaa. Qodobka ugu dambeeya isagana aan dhibna dul cararayno waxaa weeye, haddii hal daqiiqa aana siisaan, waxaa weeye: maxaa yareeya kalsoonida qofka? Waxyaalo badan ayaa yareeya, laakiin inta qodobada halkan hadalkan inta ku qoran ayaan wax ka sheegi doonaa. Waxaa weeye dhibaatada kalsooni la'aanta qofku baa layidhi inta badan waxay ku bilaabataa da' yar, waxaana badanaa keena baa layidhi deegaanka ku hareeraysan qofka, gudaha dugsiga, guriga ama xitaa goobaha dadweynaha, goobaha waxbarashada, xiriirka yacni familiga, qoyska. Arrimahaas oo dhan way ku xiriirsan tahay in kalsoonida qofka ay yaraato. Fariimaha xunxun waxay inta badan ka qayb qaataan baa layidhi fariimaha khaldan. Haa, fariimaha xunxun waxay inta badan qofku ku keeni karaan kalsooni darro, waxaana inta badan qofku xasuustaa in badan fariimaha kale inta uu nool yahay. Waxaa xusid mudan in dadka qaar ay si aada u saameyso fikradaha ama fariimaha xunxun marka la eego kuwa kale, halka dadka kale aysan si weyn u saameyn fikradahaasi. Mowduucii maanta aan uga hadlaynay kalsoonida nafta iyo saameynta ay leedahay iyo habka kor loogu qaadi karo.
Waxyaalaha yaray aan mawduucaas aan yani hore Facebookeena, social media dadka ula wadaagnay iyadoo hab qoraal ah ayaan jeclaystay muuqaal ahaan dadka, maadaama qaybtood ay aada u jecel yihiin, gaar ahaan dadka YouTube-ka isticmaala, inaan idiin soo gudbiyo halkaan idinla soo wadaagno. Waxaan rajeynayaa inaan aada uga heshan. Haddii aad jeceshahay muuqaaladan oo kale inaan yani idiin sameyno oo idiin soo diyaarino, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad nala soo wadaagi doontaan fikradihiina. Si gaar ah noola soo xiriiri kartaan YouTube-ka haddii aad la talin caafimaad u baahan tahay ama la talin xagga cilmu nafsiga laftirkiisa, oo mashaakisha ugu badan ee sanadihii ugu badan dadka kusoo badanaya, gaar ahaan dadka Soomaalida, maadaama yani xiriirka bulshada uu noqday mid kooban oo adduunka o dhan uu yani saameynayaan markiiba. Halkan ayaad nagala soo wadaagi kartaa oo nala soo xiriiri kartaa qeybteena WhatsApp-ka oo aan arrintaas kala hadalno. Asalaamu calaykum.